Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Aruuriye Professional Academy. Waxaan qaadanaynaa maadadeenii fartoosinta ama farqurxinta. Cashirkeenii lixaad ayaan maanta qaadanaynaa. Cashirkeenii lixaad wuxuu ku saabsan yahay buugga farqurxinta aan idinsoo diray. Haddii aad buugga haysatid, maasha Allah, buugga soo daawaco. Haddii aadan buugga haysaninna, buugga soo dalbo, waa diyaar, insha Allah waad helaysaa. Waayahay, farqurxinta wuxuu kasoo bilaabay buugga E ayuu kasoo bilaabay ama A. Cashiradii aan soo qaadanaynay intaas waxay ahaayeen kala barashada xarfaha sida ay yihiin iyo toosintoodii, xarfaha kore iyo xarfaha dhexe iyo dhammaan. Buuggan markaad sameynaysid, waxaa u baahan tahay laba qodob ayaa u baahan tahay. Labada qodob waxaa waaye, qodobka koowaad inaad buugga soo daawacto. Ani hal farqad ayaan tusaale aan soo qaatay. Qodobka koowaad horta waa inaad buugga soo daawacto. Qodobka labaadna in aad weli haysato buuggaadii hore, in aad weli haysato ee aad cashirka ku qoraysid. Xarfahani qaabkani u qoran yihiin. Markii aad inta ku barato, waxaad u baahan tahay in aad, maxaa la dhihi jiray, aadna ku qorto buuggaagii hore inaad ku qorto. Marka qalinkana waxaad ku qoraysaa mar walba qalinkii aad ku qori jirto oo ah qalin qoriga ayaad farta ku qoraysaa. Qalin biirahana haddii aad fartaadii aad si fiican u fahamto, aad toosin kartana, waad isticmaalaysaa. Waaya, farta markii aad qoraysid, inta aadan buuggaan bilaabin, shuruudo badan ama shuruudaha qaar ayaan kuu sheegi doonaa oo ay tahay inaad laasimtid. Shuruudda koowaad ee lagaa rabo markii aad farta qoraysid inaad laasimto waxay tahay, horta shardiga koowaad waa inaad tartiibso. Qalinkaa ma arkaysaa? Shardiga koowaad waa inaad, aan iska bedelo, wuu jaban yahay filaa. Shardiga koowaad waa inaad tartiibisaa farta. Okay, markii aad qoraysid, maadaama aad bilow tahay, aadan farta kore iyo hoose iyo dhexe iyo qurxintoodii aadan weli si fiican aadan u fahmin, tartiib u qor. Markaa qoraysid farta ha boobboobsiinin, markaa buubuuxinaysid ha boobboobsiinin, markaa farta baranaysidna waa tartiib. Qofka mar walba uu sheega uu baranayo, waxaa loo baahan yahay in uu tartiibiyo oo uu tartiib tartiib u barto. Markii aad fahamtid, adigoo sii jeeda, adigoo soo jeeda, adigoo jiif, adigoo taagan, adigoo boobsiinayo, qaabkaada ayaad u qori doontaa. Laakiin marka hore farta markii aad qoraysid waa inaad tartiib u qortaa oo aadan farta boobboobsiinin. Waa midda koowaad. Qodobka labaad ee lagaa rabo markii aad farta baranaysid ama fartan markii aad qoraysid, waxaa lagaa rabaa in aad fadhiisato ama in aad fadhi aad ku qorto. Farta markaad qoraysid, adigoo fadhiyo qor, adigoo fadhiyo qor, adigoo taaganna ha qorin, adigoo jiifana ha qorin. Markaad qoraysid farta, fadhi ku qor, hana jiifan, hana yani hana maxaa la dhihi jiray istaagin. Qaabka u fadhiisanaysaa marka, qaabka fudud oo loo fadhiiso haddii aan ku tilmaamo, waxaa ku fadhiisanaysaa fadhiga ugu toosan uguna fudud waa kursi iyo miis. Waa kursi iyo miis. Kursiga iskuulka waa la yaqaanaa iyo miiska iskuulkana waa la yaqaanaa. Cabirkaasi waa cabir isku aadan. Haddii aan si kale aan kuu sheegana, markii aad fadhiisatid, xuduntaadii ama buufkaagii waa inuu ku aadan yahay miiska safiitada ku dhegan ama alwaaxa miiska ku dhegan, waa inay xuduntaadii ay ku aadan tahay. Fadhiyadaasina badanaan qaabkaas ay u samaysan yihiin. Haddii uu gacmahaagii uu kor jiro, yani oo uu miiska ka sareeyo oo uu miiska uu hoos kaa jiro, farta way ku dhibaysaa. Haddii uu miiska uu kaa koreeyana oo gacmahaagii ay dhib kor ku aadayaanna, cabaar kadib aad daalaysana, iyadana farta waa ay ku dhibaysaa. Kursiga iskuulka iyo miiska iskuulka qaabkaasi fadhi u eg ama fadhigaas laftirkiisa haddii aad heli karto waa inaad ku qortaa. Ama miis xafiiseed iyo kursi xafiiseed iyagana waa ay isku cabiran yihiin. Fadhiga ugu toosan waa kaasi. Haddii aan tilmaam gaar ah kusi siiyana, waa inay xuduntaadii ay ku aadan tahay miiska, inay ku aadan tahay ama garabkaagii markii aad laabto. Tusaale ahaan gacantaadii fiiri, gacantaadii garabkaagii markii aad laabto in aysan hoos jirin. Inaad arkaysaa ayaan filayaa in aysan gacantaadii hoos jirin, waa inay gacantaadiina kor jirin. Markii aad qoraysa maxaa samaynaysaa? Gacantaada markii aad saas u laabto, in ay miiska ay Ku aadan tahay ama ay saaran tahay. Insha Allah inaad fahamta ayaan filayaa. Fadhigana waa muhiim, laakiin farta markii aad toosinteeda aad barato, fadhiga markaas muhiimkuu noqon maayo. Markii aad farta aad barato, fadhiga wax muhiim ah xaggaagii kama ahan. Ifaham, markii aad qoraalka aad barato, inaad jiifto iyo inaad taagan tahay iyo inaad fadhiso iyadana wax muhiima ma aha. Muhiimaddu waa in aad qalinkii iyo buuggii iyo qalinkii iyo meeshaa ku qoraysaa isla haysataa. Maxaa yeele markaas maskaxdaadii way ku fadhiisatay, fartii way kala fahamtay, qaabkaad doontaa u qori kartaa. Laakiin markaad baranaysid waa inaad fadhi toosan aad heshaa, haddii kale farta waa ay kaa qalqaloocanaysaa. Okay, qodobka saddexaad ee muhiimsan ee laga rabo qofka markii uu farta baranayana waa inaad ilowdaa fartaadii hore. Waa inaad ilowdaa. Si fiican u faham, qodobkan waa muhiim. Fartii hore ee aad qori jirtay waa inaad ilowdaa. Waa inaad ilowdaa macnaha maxaa waaye? Haddii aad fa'da markii hore aad qaabkaasi u qori jirtay, adigoo qaabkaas u qoraayo leh farta xarfaha kore markaa ka dhigaysidna, adigoo qaabkaas u qoraayo leh farta ha ku wadin. Bimacnaa fa'dan haddii aad qori jirtay waa inaad beddeshaa oo aad fa'daasi qortaa ama aad fa'daasi qortaa. Inaad fahamta ayaan filayaa. Buugga hal mar aadaya. Tusaale, fa'da weligaagi markaadii hore qaabkaasaa u qori jirtay. Okay, qaabkaas qaloocana u qori jirtay, kacda hoos soo aadi kasto qaabkaasa u qori jirtay. Waxaa lagu baray xarfaha kore ayaa lagu baray. Xarfaha kore markii lagu barayna, haye, fa'da kor moo ahaa, sidaasaan yeelayaa ha dhihin, looma baahna saas. Ayadoo fa'dadii foolxumeed ayaad farta safka keliya ku toosisay, looma baahna. Xarfaha iska sax. Ama xa aa qori jirtay, tusaale ahaan xa aa qori jirtay, xa'da qaabkay u qori jirtay? Qaabkaasaa u qori jirtay xa'da. Maxaa u qori jirtay markaa qoraysay? Qaabkaana u qori jirtay, ama sidaas dheh, qaabkaasaa u qori jirtay aan dhaho. Fa'da xa'da qaabkaana u qori jirtay oo koraa geen jirtay, kor ma soo taabsanaan jirin. Waxaa baratay marka xa'da in dhexda la geynayo, xarfaha dhexe inay ka mid tahay. Hay, xarfaha dhexe markaa baratidna xa'da sidaasaa yeelaysa haddana. May, looma baahna. Maxaa samaynaysa? Xa'daadii hore iska ilow. Maxaa baranaysa? Xa cusub baa baranaysaa, qaabkaasi ayaad u qoraysaa. Marka fartaas hore isku ilow markaan ku leeyahay, waxaan ka badaa farahaagii hore aa qori jirtay nidaamkeedii isku ilow, nidaamka cusub iyo fartaadina qurxi oo bedel. Xaraf kastana waa kee: A B C D E F G ilaa iyo Z ambata ilaa iyo ya ilaa iyo shaqaladana waa sidaas. Xarfaha qori jirtay iska ilow, xarfaha cusub ee aad hore hadda baranaysa, maxaa la dhihi jiray, qoro. Qodobka saddexaad maxaa marka? Iska ilow fartaadii hore. Maxaa waaye? Iska ilow fartaadii hore, iska ilow. Bimacnaa fartaadii horena waa inaad ilowdaa oo ah farta cusub ee lagu baraayo ee aad bartaa. Okay, qodobka afaraad ee lagaa rabo markii aad farta qoraysidna waxay tahay ha niyad jabin. Okay, ha niyad jabin, hana degdegsanin. Inaad waqti kugu qaadato ha degdegsanin. Okay, for example, aniga farta markaan baranay sanado ay ku qaad inaan sanado barto ay igu qaadatay. Ugu yaraan sanad ilaa ay ka badan ayaan farta ku bartay. Sabab kale ma ahane, maxaa la dhihi jiray, marba faraan baranayay. Tusaale ahaan, mar xarafka ya aan soo arkayay, xarafkaas ya ayaan waqti badan baratikeyna, qoraalkayga ku daray. Haye, waxaan soo baranayaa da. Haye, waxaan soo badanayaa ra. Haye, waxaan soo badanayaa sa. Waxaan badanayaa ca. Waxaan baranayaa ya. Waxaan qoranayaa sa. Marka waa sidaas, tartiib tartiib ayaa farta u baranaysaa. Waqtiga ha degdegsanin. Marka waqtigiisii la gaaro, xarfahan si dhammaystiran waad u baranaysaaye, xarfahaagii si tartiib u baro. Okay, qodobka shanaad oo isaga ugu muhiimsanna waxa waaye waa practical waaye. Practical, practical maxaa waaye? Practical ku sameey. Wixii aad buugga aad ku barato waa in aad meel kasta ku qoraysidna waa inaad ku samaysaa. Haddii aad cashirka aad qoraal aad ku barato a iyo ba, haddii aad maanta barato, mar walba markaas wixii ka dambeeyo a iyo ba ama ba iyo ta aad qoraysid waa inaad qortaa. Haddaad sabuurad ku qoraysid, waa inaad farta ku qoraysid aad ku dartaa fartaadii hore aad taqaanay iyo labadaan xaraf aad update garaysay waa inaad ku dartaa. Haddii aad ya iyo na aad baratay, ya-da iyo na'da waa inaad baraatikaysaa, aad sabuurada ku qorto, aad buugga ku qorto, aad warqadda ku qorto, aad meel kasta aad kadib aad qoraysid xarfahaas aad baratay waa inaad qortaa. Badanaa arday aan wax u dhigo ayaa waxaad ku arkaysaa markii buugga farqurxanta la joogo fartooda aaday u qurxan tahay, aaday u toosan tahay, laakiin buugga cashirada iyo meelaha kale marka la joogana fartoodii hore ee boobsiiska ahayd ama fartoodii hore aan wanaagsanin ee ay qorayaan.
Arrintaasina waa arrin qalad ah. Farta ma baran doontid ilaa aad ka baraatikayso. Wixii aad baraatikayso ayaad baranaysaa. Marka waxa lagaa rabo waa in aad baraatikaysaa oo aad meel walba ku qoraysid aad ku qortaa, oo aad qodobkaani aad si fiican u ilaaliso, oo ah fartaadii hore in aad iska ilowdaa oo aad farta cusub aad baratay, xaraf kasta aad baratay in aad dabagashaa oo aad ku celcelisaa. Fartana hal nooc keliya looma qoro, boqolaal qaab. Markii aad kombyuutarka gasho waa aragtay farahaas ee kombyuutar ku qoran. Inta aan kombyuutar lagu qorin ka hor dad ayaa gacan kusoo qori jiray. Farta kombyuutar ku qoran aa arkaysid, inta aysan kombyuutaraas aysan naqanin gacan ayaa lagu soo qoray, dad ayaa gacan ku qori jiray. Markaas kadib ayaa la computerize gareeyey oo kombyuutarka la baray. Marka farta waa ay noocyo badan tahay. Muhiimaddu waa inay fartaadi qurux badnaataa ee toosnaataa oo ay dadkana oo ay fahmaan. Okay, qodobka lixaad oo isagana ugu muhiimsan markii aad farta aad baranaysid waa inaad kala fahamtaa sadarada buugga farqurxinta. Okay, buugga farqurxinta badanaa buugaagta farqurxinta qaabkan u samaysan yihiin. Waa afar sadar, waa koow oo kor jiro oo labo iyo saddex. Afartan sadar maxay kala yihiin? Okay, xarafkan a aan ka bilaabno. A wuxuu ka mid yahay aan dhahnay xarfaha dhexe. Sadarkaani oo ah sadarka saddexaad, okay, waa calaameynaya, waa arkaysaa adkisaa. Sadarkaani oo ah sadarka saddexaad waa sadarka ugu muhiimsan. Korka soo bilaab: kow, labo, saddex. Waa kow, labo, saddex. Marka kor laga soo tiriyo, sadarkani saddexaad waa sadarka ugu muhiimsan, waana safka oo ay saaran yihiin xarfaha oo dhan. Xaraf kasta marka la qoraayo safka la saarayo weeyaan. Safkan waa safka ugu muhiimsan, waa kow. Safka labaad ee ugu muhiimsan isagana waa safka kore, waa safka kore oo guduudka ah ee ugu muhiimsan. Isagana waa maxay? Xarfaha marka la qoraayo, xarfaha kore, tusaale ahaan ba'da fiiri, marka la qoraayo xarafka ay aadayaan waay kore waay, xarafka ay aadayaan waay ba'da. Markaa qori tusaale ahaan xarfaha kore markay aadan maxaa waaye? Safkaasi kore ayay aadayaan. Xaggay aadayaan? Safkaasi kore ayay aadayaan. Xaggay aadayaan? Safkaasi kore ayay aadayaan. Okay, sadarka saddexaad ee kusoo xig ee isagana ugu muhiimsan waa sadarkan ku jiro dhexda. Okay, kanaa koow ugu muhiimsan. Okay, kanaa laba ugu muhiimsan, kana saddex waaye dhexda ku jira waay. Kan muxuu caddeynayaa? Okay, kamerada ifiyo, maasha Allah. Okay, sadarkaani muxuu caddeynayaa? Sadarkaani muxuu caddeynayaa oo labaad marka kor laga soo tiriyaa? Sadarkan wuxuu caddeynayaa fartaada inay isku toosan tahay iyo in aysan isku toosnayn. Tusaale ahaan hal mar meeshaani far qoraal ayaan idin tusinaya. Okay, like this book, buuggaani oo kale aan hadda farta idin tusinayo, qoraalaha ku qoran. Okay, you see, qoraalaha ku qoran, qoraaladaani ku qoran markii farta la xariiqo, farta markii la xariiqo, markaan fartaani la xariiqo waa inay toosan tahay. Okay, aan meel kale aan si kale idinku tuso, qoraal caadi idinku tusinaya. Waxaan qorayaa tusaale Aruuriye Professional Academy ayaan qorayaa. Aruuriye Professional Academy. Okay, Aruuriye Professional Academy markaa qortid, afartaani saf ayaan kuu kala sheegayaa, macnaha oo ah afartaani saf oo ah kow, labo, saddex iyo midkan kale ugu hooseeyo afraad ee buugga farqurxinta. Maxaa ayay ku Aruuriye ka soo saar. Okay, safka labaad inta aan kuu sheegsa sii kala ogaatid: kow, labo, saddex, afar. Kan waa kii guduudka ahaa, kanna waa kii kale. Okay, midkan waa kii guduudka ahaa ee kore, kan waa midkii guduudka ahaa, labadan waa labadii buluuga. Safkaanaan ka bilaabaynaa. Safkaani waa kee? Safkaani waa safka ay farta ay dul saaran tahay weeye. Safkan kee waaye? Farta ay farta dul saaran tahay waaye. Marka la xariiq waxaa la rabaa inay xariiq toosan oo ay soo baxdaa oo ay fartaadii ay saaran tahay. Kow, kan waa safkaasi wey, safkaan wey safkaas. Okay, safka labaad isagana ku xiga ee buluuga maxaa waaye? Isagana waa fartan marka la xariiqo Meesha ay aadaysa weeye. Isagana maxaa waaye? Inay saf fartaadii toosnaato oo ay xarfaha dhexe inay ku toosnaadaan ayaa loo baahan yahay. Okay, safkaani kore ee safka guduudka ah kee waaye? Xarfaha kore meesha ay soo taabanayaan wey. Iyagana xarfaha kore marka la xariiqo, meesha ay soo taabanayaan ayaa iyagana xarfaha kore ah. Okay, safkan ugu hooseyna maxaa waaye? Xarfaha hoose iyagana marka lasoo xariiqo, safka ay hoose oo ay soo taabanayaan weeye. Marka xarfaha hoose, okay, labadan xabo ay kala gaaban yihiin, midaani ayaa si zaa'id ah u dheeraatay. Marka waxaa la rabaa inay toosnaadaan. Okay, buugga caadiga ah haddii aan ku qornana wuxuu noqonaya Aruuriye Professional Academy. Buugga caadiga haddii aan ku qornana qaabkee ayaa uu noqonayaa? Aruuriye, aan fiirino, Aruuriye Professional Academy. Okay, waa arkaysaan, midkaani waa safka buugga la saarayo waaye. Safkaas safkee waaye? Waa safkaani. Okay, ila soco. Safkaani weeye safka la saarayo, safka buugga la saarayo weeye. Safkaani waa safkaan. Okay, xarfaha hoose midkii aadayana waa maxay? Waa safkan, laakiin adiga soo gaarsiin maysid. Safkan hoose waa safkaani hoose weeye. Safkan hoose maxaa waaye? Safkan hoose ee gaduudka waa, laakiin adiga soo gaarsiin maysid, qaybtaas dhex ayaad ku akeynaysaa. Okay, xarf safka kore ugu koreeyo safkan isagana waa kee? Safkan ugu koreeyo isagana waa kee? Waa xarfahani meesha ay aadayaan waay. Marka afartaas saf ayay kala yihiin. Markaa buugga aad qoraysidna waa qaabkaasaa samaynaysaa. Okay, qodobka toddobaad ee ugu dambeeyo ee isagana ugu muhiimsan markii aad fartaa qoraysaa wuxuu yahay qabsashada qalinka. Qalinka qaabkee u qabsanaysaa? Okay, qalinka in la eg fartaadii laabtinkaagii, fartaadii laabtinkaagii koowaad in la eg oo kale ayaad qalinka bannaanka ka bixinaysaa. Okay, waa arkaysaa qalinka meeshaan ka hayo. Sidoo kale saddexdaadii far ayaa ku qabanaysaa qalinka, saddexdan far aad ku qabanaysaa. Okay, sidaan qalin u qabsan maysid, looma qabso, toorey ma haysatid. Okay, sidaana qalin u qabsan maysid, laba far ku qaban maysid. Sidaana shantaadii far oo dhan qalinka ku qaban maysid. Ila soco, laba far sidaas ugu qaban maysid, shantaadii far sidaa ugu qaban maysid. Okay, qalinka qaabkaasina u uujin maysid, saasi waxaa u qoran iclaan saari maysid. Maxaa samaynaysaa? Saddexdaadii far sidaasi ugu qabo qalinka, qaabkaas oo maxaa samaynaysaa? Fartaani oo farta dhexe ee dheer qalinka waa ay saaran tahay, fartaani way saaran tahay. Fartaani suulkana suulka waad ku celinaysaa, fartaanna waa ay saaran tahay, fartaan kalena waa ay sii celinaysaa. Labadaani far saasay iskugu celinayaan, fartaani kor ayaa ay ka haysaa. Marka qaabkaasi inay gacantaadi u dhaqdhaqaaqdo ayaa la rabaa. Labadaani far ayaga wax shaqo ah kuma hayaan, saddexdan far ku haysaa. Marka intaasi oo kale ayaad haynaysaa. Qalinka fooda sidaas oo ugu qabanin, meeshaasna ha geynin. Markii aad farta fahamto qaabkaa doonta waa qabsan kartaa, laakiin hadda markii aad samaynaysid fartaadii laabtinkeedii koowaad in la eg oo kale ayaad hoos u diraysaa, kadibna gacantaadii sidaas ayaa saaraysaa. Qodobka afaraad oo ugu dambeeyana waa toddobaad aan dhehe, waa qabsiga qalinka. Qalinka qabsashadiisa weeye, isagana waa muhiim ee si fiican isaga soo fiiriya. Marka buugga markaa qoraysidna si tartiib baa u qor, xarfaha raacraac qaabka. Marka hore buug asaa kuu sheegayba, waa arkaysaa xarfaha qaabkaasi ayaad u raacaysaa, qaabkaasi u raacraac. Fartaadii hore iska ilow, waan kuu sheegay, fartaadii hore iska ilow, fartaanii baro, sidaasi ku wad. Mar koowaad haddii aad qalado, mar labaad aad qalado, mar saddexaad aad qalado, mar afraad ma sii qaldi doontid, waa aad la qabsanaysaa. Cashirkan waxaan filaya inuu noqon doono cashirka ugu dambeeyo dhanka iyo muuqaalada, insha Allah. Buugga wuxuu wataa xariiqadiisa uu wataa, waa buubuuxinaysaa, waa raaraacaysaa. Soo sawir markii aad soo buuxiso, iisoo dir wixii kuu saxan iyo wixii kaa qaldanbo, aniga ayaa kuu kala sheegi doono. Cashir walbaba maalintii ugu yaraan hal big soo qor ama laba big soo qor, kadibna buuggan waa kusoo qoraysaa, waa soo buuxinaysa, waa iisoo diraysaa. Buug caadi ahna waa kusoo qoraysaa, waad iisoo diraysaa. Kadibna insha Allah waa aan kaasaxayaa. Muuqaalada halkan ay ku og yihiin dhanka iyo buug aan kuusoo diray.
Ayaad hadda kadib soo buubuuxinaysaa. Xarfaha qaar haddii aa fahmi weyse meeshay ku bilaabanaya, meeshay ku dhammaanayeenna, iisoo dir, ayagana muuqaalo ayaan ka sameynayaa xarfahii ku dhibo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.